Gudi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Kulankaas oo saacado qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ka gaabsaday in ay la hadlaan xubnaha komishanka doorashooyinka. Hase ahaatee waxaa warbixin siiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golahaasi Axmed Nuur Guruuje, waxaanay warbaahintu wax ka weydiisay in komishanku ay u xaqiijiyeen labada doorasho ee muranku ka taagan yahay midda soo horraynaysa. Balse Axmed Nuur Guruuje waxa uu sheegay in arrintaasi ay siyaasad ahaan u qarinayaan.
Maanta oo ah 3dii bishii 12aad 2022, waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbannay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan u waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen. Si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqayntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ee waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaannu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqayno. Kulanku guud ahaan intaasuu dhaafsanaa, wax kale oo aanu ka wada hadalnay ma jirin. Wixii su'aal ay weydiinaysaan iyo mid iyo labana diyaar baan hood ka jawaabi doonaa.
Xildhibaan, waxaa jirta kulanka ujeeddada kulanka. Xildhibaan, kulan baa yeelatay guddida doorashooyinka, ma idiin sheegeen labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada tay hor qabanayaan?
Su'aasha haddaan sidii fiican uga jawaabo, labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaana ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay, si guudna way noogu jawaabeen. Jawaabtaas waa intaa.
Okay xildhibaan, waynu la soconnaa dalku waxa maanta ka taagan khilaaf siyaasi ah. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabka kuraasta golaha wakiilada ku matelay. Sidee baad u leedahay xildhibaan waa arrin siyaasi ah? Miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayaan inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrinta doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu helo?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado, qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qarisay miyaa?
Marka waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu, annaguna rajo weyn baanu ka qabnaa.
Gudoomiye, markaa maxaa caqabaday hortag?
Xildhibaan, haddii dhinacyadii siyaasadda isku hayay dalka ay xal keeni waayeen, idinkuna aad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada, komishinkiina aad la shirteen, miyaanay ahayn in aad idinku xalka laga maarsami waayey in la keeno aad abbaartaan oo ta runtaa aad ambaartaan? Haddii laakiin cid aad tirahaan xal baa la helayaa, goorma xalka la helayaa? Xilli baa la helayaa?
Wax waliba waxay leeyihiin jaranjaro ay maraanoo maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan. Xalku markuu bislaadaabuu imanayaa, iminkana meel wanaagsan buu marayaa. Waddada xalka loo marayaa baanay ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo. Marka waxaan ku odhan lahaa xalinta khilaafka siyaasiga ee jira waa lagu jiraa, dee dhinacyad badan baa lagaga jira, cid walibana kaalin bay ku leedahay, laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaar uma yihi.
Waayahay guddoomiye, dhinaca arrimaha farsamada haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay wax kale noqoto, guddiga maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabya hadday noqoto beesha caalamka iyo dowladdaba?
Guddiga doorashooyinka miyaa? Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaan noomay sheegin. Waxay noo sheegeen howlahoodii inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelintoo doorasho walba ka horeysa iyo qabanqaabadooda ay wataan. Markaa wax ilaa imika cidhiidhi ku ah Noomay sheegin si wanaagsan baana u shaqeynaya.
Diiwaangelintii codbixiyaasha xilliga bilaabaya ma idiin sheegin hadda?
Iyagaa ku dhawaaqaya maalinta ay diyaar yihiin, laakiin waxaa noo sheegay in qabanqaabadeeda si wanaagsan ugu socoto.
Xisbiyada mucaaradka haddaanay aqoonsanayn ba xukuumaddii oo yidhaaheen xukuumaddii ma aqoonsanin, xalka sidaa loo helayaa, xildhibaan?
Xukuumaddii da waa taa shaqeynaysa, xafiis waliba saa kama shaqeynayo, xisbiyadiina way shaqeynayaan. Aqoon ma aqoon
Ma aqoonsanay yidhaaheen, taad umaad ku raacsantay?
Wallaahi arrimaha ereyada siyaasiga iyo wayna kala fahantaan ku dhiino arrimaha de waaqaca. Xukuumadda waa taa shaqeynaysa, meel la xidho la yidhi lama aqoonsano, waa la xidhay, miyaa aragtay? Xafiis waliba shaqadiisii buu wataa.
Musharax Cirro wuxuu yidhi ma aqoonsanin xukuumadda.
Xukuumadda way shaqeynaysaa, waxaa kaaga filan xukuumadda way shaqeynaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.